Hogaamiyayaasha halkan ku jira iyo ardayda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waan leeyahay. Soo dhawaada dhammaantiin. Waxay la tahay xiisadaheenani aynu qaadano hadda ayoo kale. Or ma lay maqlaya horta? Haddii lay maqlayo 1 1 hala soo qoro. Haddii lay maqlayo 1 1 hala soo qoro. Haddii lay maqlayo, ardayey, ardayey, haddii lay maqlayo 1 1 soo qora. Ardayey, haddii lay maqlayo 1 1 soo qora. Maasha Allah, maasha Allah, waa lay maqlayaa bay la tahay. Maasha Allah, maasha Allah. Horta macalin Liibaan aan soo dhaweyno, macalinkeena weyn, Ilaahay khayr ha siiyo. Soo dhawow macalin, isna waa ku jiraa. Soo dhawow.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, saaxiib. Sorry, xoogaa habsaanka yarka waa ka raragelinayaa asxaabta iyo dhammaan leaderska. Aad baan idin salaamay, barqo wanaagsan. Weli wiigii ciiddaa lagu jiraa, weli ciid mubaarakna waa soo tuuray ayana.
Signal macalin, signal baanu ka jeclaan lahayn xaqal ciida.
Ha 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 ha, signalada ma ciidda baa la yiri mise waa wax kale? Waa ayaantan suuqii baa iskala rogrogaya, iskala rogrogaya.
Si fiican.
Ka maantan kitaabkeena waxbaan kala raadsanaynaa, inkastoo shalay la yaabay, bal waxa dhaqaajiyey la yaabayba maanta waa rogrogaynaa insha Allah.
Waxaa la yidhi macalin, wararka hoosta yaaca markaanu soo dhegandhegaynay, ninkii Trump baa shalay hadlay, arrimaha Chinuna ka hadlay. Dee ninkaa Trumpna hadduu hadlo, suuqaasu si wacan baa market makerska ay uga dhargaana dadka. Wixii stop loss la yaalla iyo wixii yaallaba waa la dhameeyaa.
Bangiyadiina waa ku dareen bangi.
Dee hadalkiisaaba lacaga ninkaas.
Bangiyadiina waa ku dareen ba cirka almadaade cirka.
Si fiican.
La yaab shalay, shalay la yaab, shalay la yaab, saaxiib, shalay la yaab. Maantay maxaa inoo ka sameeya, maxaa inoo ka sameeya? Aan sii dardargelinay.
Maanta kolley dee suuqa shalay waad ogeydeen wixii uu Maanta
Wax sheeg. Dadku wax siis maal rabaa.
Ya.
Dadku wax sheeg naceen, wax siis maal rabaane.
Haa, maanta iyo shalay wuxuu suuqu inoo dhaqaaqi lahaa iyo wixii aana la isgaraystay iyo kantarooladii iyo birihii la dhigtay laya, haddii halkaa lasoo gaadhigii soo mara xoogaa cashuura aan ka qaadno. Wixii la yidhi aan sii cashuurna gaadhigii kantaroolkaa maraba, waxaa xumeeyey ninkaa Donald Trump ah, nagamana xishoon, laakiin waa ka daba tegayna hadda, waa ka daba tegayna.
Ha ha ha, hadduu naga xishoon waa ka xishoomayna annagune.
Ha, ka xishoon mayna innaguna. Marka insha Allahu tacaala, bal horta xagga webanalyska iska baarbaaranaa maanta, aan inoo share gareeyo shaashadda insha Allah. Meelaheenaas iska baarbaarana, waxba la waayi maayo insha Allah. Aan inoo share gareeyo.
Hadda laftarkeyga anigu xataa web analyzerki baan hadda kicinaya.
Inoo soo kici bilmacna, inoo soo kici, inoo soo kici. Saad u aragtaan waxaa i hor yaalla. Haddaad aragtaan horta bal soo qora 111 haddaad shaashadayda la socotaan. Ardayda intaa soo qora, ardayda intaa soo qora haddii layla socdo. Ha, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Muxuu yidhi Abshirow? Dhibkaasi Boosaasuu iigu yimid. Ma Donald Trump ba Donald Trump bartaa kaga cabanaya? Ma bal noo bal hadda wallahi wuxuu ku leeyahay Trump waa nin waala. Or ninkaas waa nin lacag hayste, waa madaxweyne lacag haysta, dal lacag haystana uu ka soo jeedaa. Isaguna lacag buu leeyahay, waa millionaire. Suuqan aynu ku jirnana qayb ayuu ka yahay, inaad ogtihiin mooyaane in kale. Indexka waxa la yidhaahdo ayuu ka ganacsadaa. Marka waa ninkan waa trader man wey, waa trader, waa wuu inagula jiraa barnaamijkan.
Aad u weyn, maasha Allah.
Macalin, shaashadaada inoo share garaysaan u malaynayaa.
Ha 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 ha, teedii baa share gariyay, saaxib.
Okay, maadaama aynu iska nahay dee xoogaa akoonada lacagta inoogu jiraa ay iska yara yar yihiin, bal hadda iyo dayga iyo one hourka inaga reebo, 5 minuteka iyo 15ka inoogu reeb halkaa tigta.
Maasha Allah, maasha Allah.
Saysan ardaydu dee ardaydu macalin raad baran oo aan faasil ahayn baa ku jira. Markaa saysan ardaydu ugu dawaqin ama ugu jahwareerin, tigta waxaad ka qaadaa 4 hourka iyo dayga iyo 1 hourka oo kusoo reeb 15ka iyo 5 minute. Barnaamijkan dadka rangareeya web analyska waxay yidhaahdaan kulamaa uu 15ku TK crossku isjaro, jahada rabta inay isu jaro, aadna iska jeegarayso 5 minuteka, 15ka iyo 1 hourka. Hadday intaas isku jaha sheegaan, jahadii ay u sheeganna stika crossku u dhaco, 10 pip waa safe bay ku leeyihin. Waa 10 pip ama u buy garee hadday bay isugu kaajareen, haddii ay isugu kaajareen sellna. Mid baa halkan arday baa wuxuu leeyahay Donald Trump waa nin waa haddaad chance helaysaan GBP USD noogu falanqeeya SS strategy. Macallin Liibaan, fariinta waa arkaysaa, hal arday ayaa arrintaa codsaday. Insha Allah xiisadda horta bal inta dambe ayaynu bal analyse u samayn doonaa.
Saaki Doctor Katie ma la helay mise?
War ardaya, Doctor Katie ma hesheen? Bal haddaad hesheen 1 1 soo qora, haddaad islaanta isweydeenna 2 2 soo qora. Doctor Katie saaka signal lama bixiso, mays hesheen? Ma la quraacateen? 1 1 soo qora hadday haa tahay, hadday maya tahayna 2.
Breakfast Club baa la Breakfast Club.
Hal qof uma jawaabtiisa haynaa. War miyaa ardayba ku jirin tole? Maxaa dhacay? Ardaydii meeday? Hal arday ayaa 2 2 soo qoray.
Maya baa u fahmay. Saakal ma helin baa u malaynaya islaantii.
Saaka lama helin miyaa? Saaka waxaan u malaynayaa sida ka muuqata halkan saaka suumkii habbaaba saaranba iyo xiisadiiba. 1 1na lasoo qori kari waa, 2 2na lasoo qori kari waa. Tole xagga laynaga haystaa, macallin Liibaan? Ya.
Waan eegaynaa bal meelaha nagala dhagan yahay, waan eegaynaa saaka.
Tole ma afkii baa juuqda gabay?
Saako waxaa la siiriyaa umalaynayaa saako suuqa maadaama shalow aad u xawaareeyey, qof walbaba xoogaa saaka calooshiisaa midhaa u xiran.
Bataakaleel baa jira. Tole ma iska daysaa, ma iska geysaa? Waxaan u malaynayaa laba qof ayaa soo qoray. Waxay ka dhigantahay saaka Doctor Kati wax signala maysan bixin oo maysan soo gelin. Qaar af Soomaali bay soo qoreen, waxay yidhahdaan Donald Trump baa la tegey, Donald Trump baa dawakiyey islaanta. Qaarba waxbay sheegayaan, laakiin waxaan u fahmay Doctor Kati saaka lama hayo.
Doctor Kati saaka ma soo gelin, laakiin Abshiro, groupkana Trade Ideas waxaa lasoo dhigay saddex signal baa lasoo dhigay. Laba signal profit bay wadaan, midna waxay joogtaa entryga agtiisay joogtaa. Marka waxaan u malaynayaa in dadku ay hadda midaas isha ku hayaan. Newskuna wuu soo dhow yahay. Hal trade waaba GBP AUD waaye. Marka haddaad rabtaan kuwaas baynu fiirinay, newskuna waa nagu soo dhow yahay insha Allah.
Okay, newska maan sii falanqaynaa haddaba in yar si ardayduna ay inooga bartaan inta newskina dhaafayo. Macallin Liibaan, lasoo kala bax insha Allah dhowr website oo sheega newska iyo sida la isaga baaro, previouska, high impactiga, forecastiga, maxaa la filayaa, muxuu markii hore ahaa, muxuu hadda noqon doonaa la filaya.
Liibaan, waa maqlaysaa waan u malaynaya.
Haa saaxib, aad u weyn, aad u weyn, maasha Allah. Hal baan ma dhiganoo la'nahay bay, acuudu billah. Waxaan ma 15 minute ka hor waaye. Cool, cool, cool. Another horizontal line bal ii bar. Okay, haddaan fahmay qaladka jiro.
Productionkan maaragtay web analysis. Macalin Liibaan.
Haa saaxib.
Bahalkan web analysis waa bahal lagu raystay oo mar kasta uu dhaqaaq sameeyo uu kuu sheegaya suuqa lacag kasta oo dhaqaaqda isagu waa soo diray, ama 15ka ha ka dhaqaaqdo, ama 1 hourka ha ka dhaqaaqdo, ama 4 hour ka dhaqaaqdo, ama dayga ha ka dhaqaaqda, lacagtii dhaqaaq samaysay wuxuu leeyahay warnimo halkaa meelaa wax ka jiraan, xisaab wacan.
Ah, bahalkan web analyzer bilaash nooma dhihinba, waaba waa kii suuqa akrinayaba, gebigii suuqu ku akrinayaa, waa easier. Haddaad joogto web analyzerka aad waxaa ugu jeclaa aniga, whatever meesha allaale meeshaad joogto waad ka helaysaa waxa whatever.
Si fiican.
Meeshaad joogto waxa waad ka helaysaa. Cool. Euro AUD baan isha ku haysanaynaa. Pip, maasha Allah. One minute.
Lacagtaas waxaa potential buy baynu sugaynaa, sooma? Potential buy, macalin, halka haddaad noo faahfaahiso.
Ah, potential buy wey saaxib, waa saa u sheegtay.
Waa dhaqaaqday, laakiin mar hore baan u malaynayaa meeshii entrygii wuxuu ahaa 1.64907. Marka 1.4907 waxay ka dhaqaaqday, wax badan bay dhaqaaqdayba.
Entry bay leedahay hadda, halkaa bay ka dhaqaaqday oo adigu zone hadda. Okay, 10 pip hadda waa dhaqaaqday meesha entryga lagu yaray. Entrygeeda labaad waxaa weeyaan markay last pullback jebiso weeyaan, misna kumadii iyo nidaamkii oo dhan isaxan. Insha Allah waan kusoo laabanayna insha Allah. Lacagtaa entry qurux badan bay leedahay, 15 minute entry qurux badan bay leedahay. Misna waxaa break goordhow waxaa jabaya 15 minutekii, kuumadiisa baa jabaysa. Mar 15 minute kuuma hadday jabto, pullbacka dambe ee soo bixi doona waynu ka raacayna insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Lacagta GBP haddii lacag ma GBP AUD ma fiiri la yiri mise anaa u maleeyey?
USD macalin, GBP USD.
Ha, cool.
GBP arday.
GBP AUD buy baa loogu jiraa.
Ha, maasha Allah, maasha Allah, waa potential qurux badan weeye, potential qurux badan weeye buy. Waxaa laga yaabaa xoogaa yar kadib inay adigu wax yaroo pullbacka ay soo samayso waa laga yaabaa, laakiin potentialkeedu waa buy, maasha Allah. Wax yaroo adigu pullback aan macno lahayn inay soo samaysaa laga yaaba markay jabto kadib kuumadu meelahan zoneka meelaha adigo ah inay meelaha soo samaysaa laga yaabaa. TK-gan iyo banaanka iyo nidaamkan oo dhan markuu banaanka u wada baxo kadib baa another buy ilaa maasha Allah meel qurux badan baa oo ilaa u dhaqaaqi doonaa halkaa, halkaa ilaa halkaa, ilaa zonekaa buu dhaqaaqaya.
Maasha Allah, oo intaas waaba ninkii intaa helaa wiig buu seexanayaa.
Ha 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 ha, wiig dhan waa seexanaya, wiig dhan.
Ya seexda, suuqan lagama seexdo.
Wiig dhan buu seexanaya, laakiin suuqaa lagama seexda, ninkii fahma kama seexde.
Si fiican.
Ninkii fahma kama seexdo.
Anigoo RSI-gan waxaan ku darsadaa MACD baan ku darsadaa, waayo MACD-ga wuxuu iga caawiyaa goorta uu Kumo break dhacaya inaad ogaato bay ka caawinaysaa, waayo Kumo la jebiyey waa trend la jebiyey macnaheedu. Kumo la jebiyey waa trend la jebiyey. Waxaa easy ku noqonaya.
Markastoo Kumo break au dhacdo, trend line baa la jebiyey.
Haa, Kumo break mar walba Kumo break ay dhacdo. Hadda halkaa maxaa ka dhacay? MACD halkaa waxaa ka dhacay Kumo break baa ka dhacay, waxaa ka dhacay MACD cross over baa halkaa ka dhacay. Isna maxaa dhacay? Kumadii inay isjarto. Halkaana waxaa ka dhacay Kumo break, MACD break out oo halka inta hadda ka dhici rabta Kumo break out. Marka pullbacken hadda waa ka hadda aan yeerinaynay buu ahaa. Waan rajeynayaa hadeertaan in wax yar adiga pullback uu soo qaato, misena another buy u yeero, waayo mar walbo kumadu, sida aan wada ognahay, kumadu waa support and resistance meelaheeda waaweyn. Mar walbo resistance la jebinayo ama support la jebinayana, suuqu wuu neefsadaa ama retest buu wax yaroo retest inuu sameynaya camal buu noqdaa, misena waa jebiyaa, ama pullback sidaa u taqaana, ama correction ama continuation pattern, whatever waxaad u garanaysaan buu sameynayaa, misena supportkii ama resistance waa la jebinayaa. Kumadana waa isla nidaamkaas oo kale bes. Mar walbo trend alert uu soo dhaco, keliya iska fiiri ayay suuq masaxan yahaa. Annada one hourka kaa sarreeya tag, one hourka ka sarreeya ma eegatay oo suuqu ma bearish mise waa bullish? Bearish, bullish buu ahaa sooma? Tusaale ahaan kan oo kale waa bearish, laakiin waa bearish continuation, waa bearish macnaha ah. Halkaasaa arkaysaan, waa bearish ranging ah, waa no buy no sell. Marka camal waxaa go'aamiya suuqu mar walbana dhacdo markii suuqan sidaa camal uu noqdo.
Macna haddaan bearish ardada u yar faahfaahiyo, waxaad ka wadaa waa buy.
No buy no sell macnaha markuu sida camal uu yahay suuqan, momentumkiisuna waxa momentuma ma laha oo laguma kala awood badna, oo buyna ma jiro, sellna ma jiro.
Marka ranging baa mar haddaan la kala xoog weyna, ranging baa lasla gelaya, candle yaryar baa saagan fur, sell, buy, sell, waa garta.
Hadda halkaa 15 minute xataa aad ka aragtaan, 15 minute mar walba qiimaha uu socdo, sa aad arkaysaan, mar walba uu socdo. Marka correction, correction, correction waxaa lagu jiraa maanta oo dhan, candle iska soo dabalaalaabanaya pullbacks ah. Choppy market baa hadda lagu jiraa, laakiin choppy market waxaa laga baxayaa markii last la jabiyo halkaa kumada resistancegeeda markii la jabiyo, isna pullback yar uu soo qaato baa laga baxayaa. Kumada markii la jabiyo, maxaa sharciga trendlinadii iyo nidaamkii iyo support resistance whatever, suuqu nidaamkiisu waa maxay? Markii la jabiyo in pullback yar la sameeyo, soo maa?
Haa.
Pullback yar baa soo dhacaya, markuu soo dhaca kadibna another move.
Kadibna bartaa uu ka soo laabtay suuqu markuu uu kuu dhaafo halkaa resistance yar dhig macallin, uu ka soo laabtay markaa.
Halkaana uu ka laabanayo awreegi.
Resistancegii halkaa.
Halka uu ka laabanayo meesha maaragtaa, halka baalka ahna Chikou Kijun-senka ama baselineka waxa loo yaqaan, halkaaba wuxuu ka samaysanayaa asna fiiq dheer buu halkaa kasoo samaysanayaa. Aan gaarsiiyo fiiq dhar, fiiq yar oo wuxuu ka samaysanayaa sidii support oo kale ah buu ka samaysanayaa. Halkaana waa zoneka oo dhanna waa reversal area, meelaha zoneka oo dhanna waa reversal area. Meesha hadda flaart saaran tahay ilaa zonekaas oo dhan wuu imaan karaa baselinekii, isagoona soo gaarin wuu ka laaban karaa.
Si fiican.
Reversal areas uu ka laabanayaa ilaa marka nextiga uu gaari karo waxay tahay ilaa last pullback ayuu gaari karaa ama joogiga inta laga gaaray. Waana xil uu kala baxay 80 pip, 70 pip, waxay loo kala qaatay 10-kaaga pip, 20-kaaga, 30-kaaga, 40-kaaga. Waxaa waaye wax murana kuma jiro, muran kuma jiro xilliyada camal. Bal aynu fiirino newskii, meeqa daqiiqa inooga dhiman? Cool, 4 minute, 4 minute, maasha Allah. CPI-ga dad Gaaraan garanaynin CPI waxaa laga wadaa waa consumer price index baa laga wadaa. Macnaha waa dadkii consumeriska ama dadka householdska, dadka businesska jaamacadaha businesska ka baxay ama dadka businesska dhigtaa yaqaano. Waa inflation rate, waa macnaha waxa dadkii ay isticmaaleen baa la xisaabinayaa. Bisha July wixii waddanka lagu isticmaalo consumption oo la cunay baa la xisaabinayaa inay siyaaday iyo inay korodhay, waayo waxay ka mid tahay CPI-gu ama inflation rate wuxuu saameynayaa GDP waddanka, dhaqaalaha waddanka bay saameynaysaa hadday sare u kacdo, hadday hoos u dhacdo, waayo waa inflation rate, sicir barar baa imaanaya.
Si fiican.
Marka CPI wax kale maaha, inflation rate-ka weeyaan bes.
Inagu Soomaali haddana waxaa ma naqaanaa, dunida kalea waxay cunto xisaabisay.
Waa la xisaabay, waa la xisaabay saaxib. Aan cid aanan waxayn cunin ayn xisaabin ma jirto saaxib, waayo bishii adiga khaas ahaan bishii waxa kugu baxay waa xisaabisaa saaxib, cid walbaana xisaabisa, waayo waa wax uu ku talagalayo. Waa bisha soo socda, bishan taa waxaan isticmaashay, bisha kale approximately wax yar unbaa kugu kordhi kara ama waxbaa kaa dhimi ama isla wixii wax lamid oo kala cunaysa, waayo waa cycle wey mugtaa nolosha, inay wax emergency soo kordhaan mooye intii oo kale la isticmaalaysa saaxib.
Si fiican.
Waa wadamadan waa sidaa oo kale saaxib, waa la xisaabinaya. Awalka hore waa la xisaabin jireen iyo burburka iyo waxa weeye khilaafka lagu dhex jiro weeyaan, wax kale maaha, laga baxaya insha Allah.
Insha Allah.
News in 3 minutes, insha Allah. 3 daqiiqaan noo hartay.
Ha.
Ishaa lagu eegayaa macalin Sharmaarke, waa waxay la tahay wax kale la eegi maayo. Mar haddaa aragto dadka jiif xabay ku jiraan.
Waa nin walbaaba wuxuu ku leeyahay daqiiqadda markay dhacdo waa la wada aamusayaa.
Horta waa la ogaaday newska, mar haddaad aragto dadka oo aamusan, newsna soo socda, koley tradeaa la hayaa oo kor loo hayaa.
Saddex trade baan koley annagu hadda aan haynaa, laakiin ninkii odayga ahaabaa saddexdaba derbi baa noo xiran moogta, saddexdaba Doctor Spiller.
Masbiller baa idin siiyey?
Saddexdaba Spiller bay ka socotaa iyo Trade ID waa wada socdaan marka.
Marka ma wuxuu idin markaas wuxuu idin derbiyadaa ku gabada, newsku idin iman maaye.
Halkaa ku gabada yidhi haa.
Haye.
I would have more pips, but I got in late.
77683.
Haddii derbiye maran uu forexku ahaan lahaa, dee cidba ma khasaarteen.
AUD on the 4 hour. It's finishing up the last leg of this W.
1.7 177683 1.77683. Yes, newskii baa soo dhawaaday hormarna waa la wada aamusay.
Ahee, waa la yaqaanaa, soo kuu sheegay.
Nin walbaaba ishu.
One minute baa ishaan ku hayaa, soo ma jeed?
Doctor Spiller baa isna ku jira, mataqaanaa, halkaanaan Zoomku ku jiraa Spiller.
Haye.
Hadda halkaasuu baashaalayaa waa.
Isaguna wuxuu leeyahay waa inoo iman mayso.
GBP AUD buu isha ku hayaa. Allahu akbar.
Haya.
Before the news. Dhegeysta.
Spread increase for the news. I'm gonna pull my stop loss back here. But it looks like the news may end up in a buy. You just have to see.
Buy buu noo wadaa buu dhahay. Buy, buy, GBP AUD buy bay usii socotaa. Waana ugu jirnaa buy.
GBP-yadu maanta insha Allah waxay u badan tahay maanta insha Allah buy inay iska
Pending order buu sii dhigtay, kii laftigiisa buy buu ugu furmay.
I'm gonna
Yes, it's going up. Let's go, let's go.
Pending order for a sell stop in a second.
Let's do it, let's do it. Ha soo noqon baash, iska soco. TP-gayga horizontal line ka dhig, Abshiro.
Maxaan dhigaa?
Horizontal line-ka waxaa dhigtaa TP da noogu xiran. 7 1.78250.
Ah, Liibaan baa ku jira. Liibaan u dhig GBP USD soo maaha mise GBP AUD?
1.78250.
Liibaan.
1.78, 1.78, 1.78.
Let's see what happens.
1.78 waaye, maaha 1. Ah, yes, 250. Sida.
Ku sidaa, ku sidaa. Ma TP-giina taas?
Taas waaye TP denu, haa.
Haya, haya.
Taas our TP.
TP hit oo waxba nafla idinma jirte, waa iska ya.
Waxba nafla ma jirta, waa candleka xoogaa yar afka soo daciifay maahe. Halkaas wey.
Ah, manipulation yar baa laynagu samaynaya, waa laynaga nixinaya. Manipulation yar baa laynagu samaynaya xoogaa.
Waxba ha ka nixinina, waxba ha ka nixinina. Awood baa haysataan, awood baa haysataan. Positive baa idin soo baxay baashi.
Strong.
Muxuu noqday horta? Positive muu noqday mise negative? Muxuu noqday?
All wada positive buu noqday, all wada positive buu idin noqday, maasha Allah. Anaa isha ku hayay.
Expectations, and we have to kind of watch and see what this is going to do. I do believe with this wick on the end This wick remains, we're going to stay in a strong buy for GA.
Maasha Allah. Markuu idin soo sameeyo, insha Allah, waan kusoo bixi doonaa.
Yes, waa positive way.
So we're watching that.
Kill it.
So we just have to see what it's going to do, guys.
Inta yare manipulation kaana ka nixina ka dhalku boodboodayo.
Ah. Ma maqlaysaan soo maaha horta codkiisa?
Ah. Qof baa soo qoray Axmed Suuriye.
Ninkaasi 10 pip buu ka qaatay Axmed Shuuriye, 10 pip TP hit buu yidhi. Anigu 10 pip, ninkaas 10 pip isla carar, annagu 30 iyaan rabnaa, 10 waxaas.
10 uma jeedaan ninku.
Life to buy, but we have to let it give us what it's going to give us. I want it to buy. That is an ugly wick, ain't
Dayb hasha waa lasoo daciifinaya, waa been been.
Ah, manipulation baa layahay. Manipulation waa la yara kakaxaynaya. Maxaa?
Abshir, isoo qaba saaxiib Cabdi Yaasiin, haa. Argaraadkii baa hoos.
War waa kaxeeyey garaadkaas, waa kaxeeyey daah.
Haa, waa joogaa, okay.
Raggiisu meel la joogaaye.
Maasha Allah. Daqiiqadaha waxaa ka dhigtaa 5 minutes.
Yeah, those look positive numbers. I could tell how the market was moving there. It wasn't significant. Sometimes news just don't kick it off. Sometimes it does, sometimes it doesn't. We're waiting for it. It was a good report.
War fiican baa soo baxay buu yidhi.
So GDP should be going up because it was a good report. But
Ti laakiin suuqu ma respond gareyn.
the market does what the market wants to do.
Ah, weli suuqu ma uusan xushmayn newska. Second five.
All of us have to be patient.
USD CAD also a blue, a blue.
USD Canada maad ku jirteen?
Laba trade baan ku jirnaa ha.
Waxba kama idin tegin saaki.
Euro GBP xitaa oo buy ah buu ku jiraa, inkastoo aanan gelin. Yes, let's go, let's go, let's go to the TP. Waxaa inaga daadhaha baasha hadalka.
Ya.
Hadalka naga daadha GBP.
Sharmaarko, sidaad og tahay ba shalay baa orodka suuqa laga dhameeyey, maanta orod fiican kuma jire, gurgurasha lagu jiraa, iska xamila.
Shalay ma xasuusataa markaan wada hadlaynay oo ay soo wacaysay?
Ha.
Anigoo dhan waa fahmi waayey bahal aan ku jiray 100 pip oo waxaan arkay salka timid.
Haye.
"I'm in profit, I'm in profit" bay dadka soo wada qorayaan. Baasha waa taas hadda kor u socota, inkastoo dee diibaan uusan reera buy ahayn, buyga oo dhan waa odagu waa
Sellku ka jecel yahay isagoo sellka.
Ha, wow, caadi maaha.
So my stop loss activated on one.
Stop losskiisi baa odayga kor u soo kacay baalkiisi.
Trailer stopkiisi.
Trail stopkiisi waa soo kacay, haa.
Trailer stopkiisa isaga waa iska fiican yahay. No, barnaamijkiisa u qabanaya isaga oo trailer stopka caadiga MT4 si kale u shaqeeya habaa qabta.
Wallaahi aniga waa ii shaqeeyaayo, wuxuu sameeyaa mar hadduu trail stopku ii bilowdo, hadday bahasha hore usii dhaqaaqdaba waa iska daba guurguurinaya, waa iska daba guurguurinaya, waa iska daba guurguurinaya.
At least waa inuu ilaa 10 bi horta suuq dhaqaaqay baad ku tijaabsan kartaa.
Dee 10 pip ilaa uu ku dhaqaaqo waxa kale naf male dee.
Maintain and pull back.
Ha, markuu 10 pip kuu dhaqaaqo baad trailer stop iskaga xidhan kartaa.
Ah, good pullback yar buu sameynaya.
Laakiin Inta kale baaxaadaga horu kaaga saarayaaba qab.
I was very conservative tonight.
Aawa conservative baan ahay buu yidhi, baashaan sidii la rabay maaha, oday waa ku xanaaqi rabaa mar dhow.
Ayda push up ka rabay inay markiiba boodo bug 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 ila wixii news baa ka soo dhacay sooma.
Ha.
Soo laakiin waxaan ugu malaynayaa inaan la kala adkayno maanta AUD duna maanta iyaduna waa yara xogaa xagga bal liibaano bal xagga inoo kaarintiidu f inoo eega.
Haye, insha Allah waa aan wareegna marka, Liibaan la wareeg marka, insha Allah.
Also profitable.
Liibaan.
Abshirow.
Ha.
Wixii ku jira suuqa shalaa laga lisay, maanta wixii laga raadshaa waa dad qosol iyo oohinba shalay bay suuqa ka tidhe.
Yowm lak maalin walba waa maalintii uuna maantana waa ka dhiijinanaya maanta wixii ku yara maaragtay xigsin baynu ka maalanaa xigsini.
Markaas inkastoo newsku waayaha ka muusan awood badnayn, laakiin horta Sharmaakow, Sharmaako.
Maqlaya.
My stop loss back
Saaxib, odayga barnaamijkiisa ka waran, saaxib?
And give it some room.
Shalay galab baan daawanayayo, shalay galab baan daawanayayo baalka hore dadku waa ka amaan sheeganaya chatka wax ku qoriyay.
10 pips again, it'll move right back up.
Isagaa codkiisa iska gaabiya.
Euro USD is up 10 pips. Euro USD is up 10 pips.
Maasha Allah, garaad iigu celi su-aasha, akhi.
Odayga programkiisa wax wara maka ka warama?
Shalay dadku waa galayo.
Shalay galab baan daawanaya mar soo fadhiis Dadka ammaan I am prophet ba diyarisay.
Niyahow, Dr. Spiller hadda wuxuu sameeyey shalay oo keli ah 380 pip ayay ku sameeyeen live trading uu sameynayay. Wow, warbaahashi waa kacday miya? Misana u malaynaya.
Waa kacda, waa kacda, waa saxanta.
Screenkiisaan uga jeedhayo bahashi oo move samaynaysa arkaa.
Ah, maasha Allah, maasha Allah.
Maxaa tiri, maxaa tiri, Abshirmaako?
Your profit buu leeyahay odaygay.
It went up again. So you have to decide what you want to do.
What you wanna do? Baalka waa soo noqonayaa buu yidhi, idinku qiyaasta buu yidhi waxa samayn lahaydeen.
It was moving up. Euro AUD.
Waa buulbaaga, waa buulbaaga. Wad Sharmaarka, noo wad barnaamijka odayga.
Ah, okay.
Warka garaadka aad u jecel yahay waa sheekee.
Close your sell stop. Close your sell stop.
Maasha Allah, maasha Allah. Hadday GB ga hadday qaadaysaa, waa kanalkii qaadi lahaa wey TP-gu asxaabta GBP iyo GBAUD iyo ku jirta.
Close your sell stop.
Hoos u soo deji wax yar. Hoos wax yar u soo deji.
How many of y'all are positive? How many of y'all are positive?
Ah, okay.
How many of y'all are positive? How many of y'all are positive?
Odagu positive buu loo qeeranaya.
How many of y'all are positive?
Positive yaa ah buu leeyahay. Yaa positive ah, yaa positive ah.
I'm securing pips On one position, other positions only positive two.
I'm securing pips.
Markay nidaamada halkaa oo kale markay gaarto, waxaa igu soo dhacda injineerka.
Maxamed Jaac.
Candlekii qaadi lahaa wey. Ey, ey, candlekii qaadi lahaa wey kan, maasha Allah.
Candlekii qaadi lahaa weye kaa iska daaya, ka nasta, ka nasta, kaa waaba qaaday. Trailing stop idinkugu xiran yahay, waa safe.
Ama trailing stop iguma xirno oo caadi waxaan kaga jiraa. Mobilka un baan kaga jiraa, computerka ima kacsana.
Ah.
Yes.
Waa qaaday.
Waxa yeeraya ma maqlaysa odayga Bakar baabalkiisi. Wiw, TB hit.
Winning on GA. We have 20 pips on GA. You have 20 pips on GA. 20 pips on GA.
Maya, weli waa saaran tahay, weli ma dhaafin.
On one position.
Weli maysan dhaafin, ah.
20 pips baan haynaa buu leeyahay odayga.
On one position of 20 pips.
Cool, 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 cool.
AUD CHF, I took a sell.
Maasha Allah. Wax yar haddaan ka warramo marka arrinka ku saabsan Dr. Spiller. Dr. Spiller wuxuu sameeyey live trading. Aan iska xiro codkiisa insha Allah. Oy, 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 waxaa ka yeeraya. Bim, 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 bim.
I took the sell on AUD CHF.
Horta live tradekiisaabana sahlanayn ba ninka la yidhaahdo Sharmaarkow.
Ya.
Sharmaarka waa idiin qaad, waa idiin qaad Sharmaarka.
Wuxuu soo qoray sell AUD CHF.
22 pips on one of those positions.
Sell AUD CHF buu soo qoray. AUD CHF ge Libano.
Pips on 15 pips. All the trades up. It's still moving up. All right.
Scalping baa mise waa inter?
AUD CHF, AUD CHF.
Come on, come on, come on, come on, come on.
Waxa yeeraya miyaadan maqlayn?
That's a good movement. We're positive on
Waa arkaa, waa arkaa, raadka yaray waa arkaa.
Ah, AUD CHF.
We're positive on AUD CHF. We're up 25 pips on AUD.
Program baa shaqeynaya.
All right, guys, come on. Make some noise.
Make some noise.
We held on it. Come on, make some noise. How many of y'all happy you held? How many of y'all happy in Hawaii?
Inkastoo aan CHF nabcahay.
Euro GBP is a long term. It's gonna be long term. So I'll watch it. Now you can close all your trades right now. I need everybody to hear me.
Waa xiran kartaan buu yiri tradekiina kulligiin.
You can close all your trades right now and you'll be positive on your pips. I need you to understand what I just said. Right? And so that's very important to me. Close all your trades and be positive on all your pips.
Kulli wixii aad positive haysataan xirta yiri xirta.
Trade experience all positive. So that's gonna be up to you. We have 20 pips, 21 pips, we have 8 pips, AUD, CHF, we have 1. I took Euro AUD.
Waa sugaynaa AUD CHF, waa sugaynaa sax.
Waa sugaynaa intay si fiican u degeysa dheh.
Inta kala degaysa waa sugaynaa sax.
Good, masha Allah. Minuteska sii yaree, 5 minutes ka dhig.
Stagnant.
May 5 minuteska bannaankay taalaa. Keliya 15 minuteska baa sugayaa, waayo 15 minute kuma break markay dhacayso pullback buu sameeyaa. Keliya pullbacka markuu sameynayaan insha Allah gadaasha soo raacaynaa.
I got 15
Waxyar bay hadda dhaqaaqaysaa.
Y'all have taken profit already. How many of you taking profit already?
Dan way ku laabanaysaa insha Allah. Xoogaa retest baa halkaa ka dhacaya, bisna socodkaa dheer insha Allah ee 15 minute ka dhaqaajin doona baan raacayna insha Allah.
Checking to see As you were up,
Good, good. Candleka 15 minutes baan sugaynaa.
Down.
Ah, 15 minute kaana sugayna insha Allah.
That one.
3 minute kaaba markuu retest sameeyo baynu sugayna, insha Allah.
All right, how many of y'all are holding? You ain't took no profit. Your trailing stop is just running.
Euro AUD buy buu soo geliyey iyadana, waa arki doonaa iyadana waxay noqoto.
Ha, euro AUD haddii opportunity oo potential buy ama ka filinay. Cool, maasha Allah.
Ah, euro AUD buy buu soo geliyey iyadana.
AUD CHF, maasha Allah, waa inoo dhamaystiri doontaa insha Allah confirmationkeena. Hal mar bay inoo dhamaystiraysaa. Euro AUD haddii waaba gambar baan wataa ugu fadhinaa.
Inoo refresh, Liibano, bal inoo refresh garaa macallin mar kale.
We have 16 pips.
Fresh.
We have 17 pips. 18.
Maanta suuqa AUD baa u hooseysa, maasha Allah.
AUD baa la wada cunaya.
AUD baa u liidata.
17.
Waa AUD da u liidata maanta, ayadaan shaqaynaa marka.
I'm watching EA on this support and resistance level right here. If it stays up,
Macallin Sharmaarke, Sharmaarke.
I want Euro AUD to stay above.
Sharmaarke.
Waa ku maqlayaa.
Ardayga wuxuu leeyahay, Sharmo, noo sharax trailing stop.
Trailing stop, okay.
Yeah, kusoo dhawow.
Okay, trailing stopku waa computerka hadda iima furna aniga. Marka Liibaan ba waa joogaa, Liibaan baan siinayna insha Allah. GBP AUD oo trade idea ka imaatay, TP hit way, masha Allah.
Cool, maasha Allah. Euro AUD sidaan ugu yarno way noqotay oo ka pullback soo samaysay, isna sii dhaqaaqday, maasha Allah. Come on, waa sugaynaa haddana.
Iyadana waa sugaynaa inta.
Ah, one more time, one more time, one more time, pullback bas baynu sugaynaa hal mar. Kastoo aan jeclaan lahaa meelaha xoogaa inay yara gaarto. So, we use a Fibonacci tool. Cool, maasha Allah, waa kaa halkaa markay gaartay 61-ka bay pullback soo samayn doontaa ilaa 50-ga. Pullbacka ay soo samaynayso waxay ka dhignaanaysaa in TK crosskii iyo qiimaha hal mar banaanka ay si fiican hadda Chikou spanki ama lagging line wax loo yaqaan baa banaanka istaagan, fooda yara baxay. Keliya waxaa dhiman baselinekii iyo conversion linekii inay banaanka u baxaan iyagana. Cool. Kumana maasha Allah aad bay u qurux badan tahay. Markuu halkaa tago qiimaha kuwaana banaanka yaalaan. Marka intuu samaysanayo supportka, intuu samaysanayo waa halka markuu pullbacka soo qaadanayo, waa markuu supportka samaysanayo. Wuxuu support ka samaysanayaa 38 ka buu support ka samaysanaya. Marka halkaa dambe aynu ka raacaynaa ee retestiga ku ah pullbackgii hore, retestiga ku ah ka raacayna confirmation.
Wuxuu sugayaa inta ay numberka resistance ka garaacayso 1.65134.
All right. As I'm looking at Euro GBP, if I had a stop loss,
Wuxuu sugayaa six 1.668.1.
It would be
Codkiisa ka gaabiya ninka odayga.
Cool, waka 61ka waka halkaas zonka weeyaan bahal baynu dhiganay. Pullback waxaynu ka rabnaa inay kusoo sameyso ilaa halkaas zonka ahaa gidaarka intaa inay dhexdeeda pullback ku sameyso si aynu halkaa uga raacno. Halkaa soo taabato, maasha Allah. Halka trade aynu qaadanayno waxaynu rabnaa inaynu high, high, high confirmation ku qaadano, maasha Allah. AUD USD inaan fiirsho 50 minutes before.
Cool, cool, cool. Masha Allah. How much babies? Masha Allah. We check 5 minutes.
Macallin Liibaan, arday ayaa wuxuu ku soo qorayaa Liibaan maca Liibaan waa daciif AUD. Taa waa la isla ogyahay inay daciif tahay, ardaygaa leh waa daciif.
Waa sababta hadda AUD bay sax.
AUD baa maanta ku jirta.
Maanta AUD waa lala degayaa ilaa sell, qolo walba waa iskaga sell, waa la sell garaynayaa maanta, sell, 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 waa la jiidanayaa saaka ciddii chance u hesha. Waa la jiidaya maanta, hoos baa loo jiidaya.
Cadka meesha ka soo gaarta ka goosa weeyaan maanta.
Meel allaala meesha kala soo gaadha ka gooso.
Dee hal mid baan la yaabay inta badan. Waxaan la yaabay CAD JPY. CAD JPY markaad fiirisid, Canadianku waa daciif, JPY na waa strong. Inay sell ay ku socoto baa la rabay. Absolutely wax dhaqaaqa ma samaynaysa haddana. JPY fiiri strong say u tahay.
Lacag macalin, halkaan kaa yar dhex galo, lacag kasta oo nimayo JPY u dambaysa, xoog kastoo JPY leedahay, waxba ma kaxayso, wax naf leh. 10-ka pip bay kugu silcinaysaa, 10 pip haddaad qaadato waa silcaysaa, waaba dhaqankeedaba lacagtaa jabaydu.
Hadda AUD iyo CHF mawjada CHF say awood u leedahay. Haddana Australian dollarkii waa dhaqaajin la'dahay ilaa hadda.
Ha, waxaa laga yaabaa AUD dii inay CHF t weli inay cabeynayso, suuqa looga awood badan yahay xoogaa laga yaabaa. Soo maaragtay hadda CHF t xoogaa.
JPY baan order ka galnay kowdhe. Order ka galnay, madaxaba waa qaadi la'dahayba. JPY na waxay mar walba waa sii awoodeysanaysaa.
Bismillah, waana kaadna 16 by minus ah, dhulkayba taalaaba.
Waa minus ahaa, haddana waa dhaqaaqi la'dahay.
Amazing, amazing.
Marka
Waa la yaabaa marmarka qaar, waa markuu suuqa sababta waxaa keenaya jahwareerka suuqa keenaya, sababahaas inta badan jahwareerka keenaya. Shalaa baasha dhulka lagu garaacay KJP waa balaan eegno iyana. Hadda maanta 4 AUD baynu isha ku haysanaa. La socda, 4 AUD baynu isha ku haysanaa.
Ha, AUD maanta waa meel baynu kaga soo harayna.
Ha, meel looga, maasha Allah. Wow, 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 saaxiib, ma sell baa ugu jirtaa mise? Ha, sell baa ugu jirtaa saa filaya miin.
Sell baan ugu jirnaa, sell baan ugu jirnaa.
Hadday dhaqaaqaysaa saaxiib, hadday dhaqaaqaysaa, maasha Allah, hadday
Waa tee?
CAD JPY.
Euro AUD weligeeday tiraahdaa 5 minute.
5 minute buu soo saaraya, ha.
Holding, holding. Wakaa saaxiib, hadeertaan bay dhaqaaqaysaa, maasha Allah, si qurux badan bay u dhaqaaqaysaa. Shay igu celiyo AUD-na.
Ardaygaas KJPY Axmed Shuuriye ugu soo celcelinayaa KJPY. Ka warrama, ka warrama, ka warrama, ka warrama. KJPY xaggee jirta hadda markii la eegayey? Macallin Liibaan.
Haa saaxiib, haa.
KJPY ardad maanta waa ku celcelinaysaa, tale maxaa ka jira? Ma jaanis baa ka jira?
Maya, waxaan ka qaadanay trade idea baan ka qaadanay signal, marka way ku jiraan dadku, marka saas wey. Marka waxba ha degdegina insha Allah, annagoo dhan waa ku JPY minus aan badnayn oo 5 pip ah bay wadaa bes, wax badan maaha, 9 pip waa minus.
Lacagta asal haddaad waxay tahay ugu jirto waxba kuma yeerisa minuskeeda. Asalun waxay tahay uunamaneed ugu jirtaa maxay tahay?
Marka sell weeye asalkeedu. Canadian waa laga awood badan yahay, GBP baa awood badan. Marka waa ku jiraynaa ilaa iyo inta mataqaanaa information kale nalasoo siin doono haddii Ilaahay idmo.
Miduu niyadda ku haya volatilekeeda un baan badnayna xoogaa. Hadday TP idin siinaysana way idigu raajinaysaa, hadday stop loss idin siinaysana way idigu raajinaysaa. Haya un, be patient.
Exactly, saas waa.
Patience is the key. Patience is the key.
Kore u kacay JPY waa cudur dhaqaalaha.
Waa u cudur dhaqaalaha Japan, maxaa yeelay wuxuu ku xiran yahay exportiga. Hadday kacdo waxay yaraanaya heerka wax dhoofintooda. Saaxiib, JPY inay sare u kacdo cudur uma aha ama inay suuqa ku awoodeysato, waayo exportiga laftirkiisa la dhoofinayaba baa waddanka dhaqaalaha kusoo galay. Saas darteedna lacagta heerka lacagta baa sare u kac sameynaya. Maasha Allah, kolley maasha Allah, si wacan baa u tilmaamtay saaxiib, maasha Allah. GBP AUD. Cool, maasha Allah. Come on, maasha Allah. Meesha TP inay ahayd belan waa meel reversal area.
Meeshaad lahayd macallin waxay leedahay meeshaad lahayd TP gan hay waan ka galaynaa miya?
Meesha meeshii soonka aan rabnay in AUD oo dhan ba inay correction wada gashaan rabnaa. AUD siday hadda u dhan tahayba, ama JPY hakal ha la socoto, ama GBP AUD ha ahaato, ama Euro AUD ha ahaato, ama AUD USD ha ahaato, ama AUD CHF ha ahaato, hadda just inay pullback samaysaan, waayo waxay dhammaystiraysaa ama Retest ku samaynaysaa pullbackii hore si kuumada iyo nidaamkeedana uu iyana u saxmo, waayo waxa tradekaa ka qaadanayna waa ECC 11. Waa inaan raacnaa marka shuruucda ECC 11.
Raacnaa soo maaha ECC 11?
Waa inaan raacnaa shuruucda ECC 11 plus confirmation. Confirmationkeena inaan ku jekimano weeyaan, asxaabay, maasha Allah.
AUD JPY 5 minute baa lasoo dirayaa. Iska 5 minute waa iska.
BC 5 minute. Cool. AUD CHF. Come on.
Taana waa mid aan ilaashanayna wey, weli waa taagan tahay.
Ah, iyana waa taagan tahay.
Sharmaaga maxaad ilaashanaysaa?
AUD CHF na waa ilaashanayna iyadana.
War waxaas isma dhaamaan, ha ku luguyna, iska daay, haddii kale emotionkeedi kaga ciyaaraysa.
Anigu horta dee reer CHF maba ihi, waa og tahayba.
Aduu CHF waad ka xanaaqdaaba oo
CHF anigu CHF waa ka xanaaqaa haddaan maqlo.
Haye, MT4-ka laakiin xanaaqaagu muu gaarin inaad MT4 ka saarto.
Heerka goldigayga ma gaarin.
War waxaas horta waxa weeye labada lacagood isma dhaamaan. Haddaad qaataan, anigu tala ahaan waxaan igula talinayaa be patient, ku samra. Hadday doonto bere idin qaadaysaa, hadday doonto saa dambe stop losskeed ugu dhufanaysaa. Kollay volatile ma jiro.
AUD USD aa lasoo saartay. AUD USD aa lasoo saarto. Keliya currency dadkan ka jekimaya. Cool. AUD USD.
Macallin, inaan taleena ka qaadanaa doonaysaa?
AUD USD. Cool. Ha ha saaxib. Now I can check it. Come on, 4 hour can check it. Whoa, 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 whoa. Masha Allah, Masha Allah. AUD USD sell. AUD USD sell. AUD USD sell for 10 days.
Waa maqlaysaan bay ila tahay ardayda AUD USD sell.
USD sell. AUD USD sell.
AUD.
AUD USD sell.
Yes.
Ardayda ma la qaatay?
We are in, we are in. Waa ku jirnaa. Entrygayga haddaan kasoo qoro TP da AUD USD sell 10 pips, waxay noqonaysaa TP, waxay noqonaysaa aniga marka entrygayga laga xisaabiyo 0.67550 baan filayaa inaan dhigay. 570. That's the TP. Entrygayga markaan ka xisaabo weeye. Qof walba asagaa entrygiisa ka xisaabin karaa.
TP-gu waxaa waaye, TP-gu waxaa weeye 67 51.
69 waa isku meel baynu ku dhacaynaa.
Ah, maasha
Iyo 70 wey.
Profit, profit, profit. Asxaabta haddaad haysaan.
Yep, 1B profit waa haynaa.
Haddaan TP-ga dalaq siistaan.
Ninka odaygaa isagoo wuxuu soo qortay 0.6766668. Waa ka gashay miya? 668 TP maaha taasi. War hooy, TP maaha midaasi. Waa ninka odayga ah, magaciisa maxaa ku qoran? Upline Fardus baa ku qoran Higsi. TP ma noqon karto taas. Entrygaaga miyaa ka wadaa? Ah, taas TP ma noqon karto. Already wuu kaa saarayaa tradeka haddaa TP ka dhigata kaas.
Yaa lagaa saarin dheh, xoojisa saaxib.
Waxaa leeyahay xoolo rag cunay ha ka hadhin, xoolo rag kula cunay ha kala hadhin, ha ka hadhin. Yaan laga hadhin hooy, yaan laga hadhin. Halkaa nimca fadhida.
Haddii entrygaaga uu numberkaas yahay, haddii kale 65 70 ka dhigo zero point zero point. Oy oy, halkan waa khalday, aan 76 baan dhahayaa, waa khalad. TP daas waxay noqonaysaa 0.67570. Saxaabi saa ula socda, waa 67 maaha yaas. TP dii hore aan soo qoray sax ma aha. Exotics, exotics horta maxaa inoo diiday? Exotics, exotics maxay tahayna?
Ma laba macna dhays exotics.
Ah, wuxuu ka wadaa, okay, Turkiga iyo lacagta Mexicaanka iyo waxaas miya? Waa spreadkooda.
Oo ma joorkii waan u taaglaanahay, see u galaa maanarisna.
Hadda haa, exotics haddaad tiraahdo USD Turkishka oo kale, marka aad geshid oo keliya waxa weeye 300 weeye spreadkeedu. Markaa saa u geshidba, isla markaba wuxuu kula degayaa
50 minus, 50 minus horta ku gaadhsiinaya.
30 pip, 30 pip baad hal mar waxaa dhahaysaa shab minus horta.
Si fiican. Intaad minuska ka soo baxaysaana xidhiya fandhaal kala dhacaya.
Accountkaagi waa qaylinayaaba.
Yaa xijinaya markaa la xiliyo weynaaye, qofka halkaa ku dhaca waa kee?
Ah, Mexicaanku waa la mid.
Iyo SART iyo South Africaanka.
Iyo South Africa.
Horta Saarta iyaduna khatara.
Waa isku mid wey wax oo dhan.
Laakiin waa lagaa cabsi gelin mayo, waa ku trade garan kartaa saa usoo aragto.
Waa fasaxayna ninka odaygaa miya?
Adiga horta soo aragnay, ma soo arag waxaan aragnay.
Laga cabsi gelin maayo.
Nagu hawsha hore waxaa horaa usoo aragnaa.
Ah. Lugtii dambas ku istaagtaa, lugtii dab ku istaagtaa, dambas rarankeed ka baqday.
Ninka la yahaa Sharmaarko, maxaa qorshaa hadda? Waa xiisada ayada annaga waa dhammaatay, maan iskaga sii jirnaa. Ardayna analysis buu naga sugayey maalin walbana, ardaygaas analysiska waa naga codsadaa. Insha Allah bal maskaxdan ku hayn doonaa berito insha Allah inaan xiisadda ka dhigno.
Waxaan arkay buu yiri qolyo SAR ku trade garaynaya SAR. Alright. Waxyar screenka waxyar kaala wareegayaa ardadan rabaa inaan tuso. Screenkayga ma loo jeedaa?
Aad baa loo arkaa saaxiib.
Lacagta saddexda u dambeysa USD Turkishka ma arkaysaa? Spreadkeedu waa 176. USD SAR oo ah South Africaanka 255 weeye spreadkeeda. USD Mexican 208, 300 bay udhexaysaa ilaa 200 iyo intaa. War asxaabay, ma aragtaan?
Chartiga u gee, qaybta chartiga u gee, chartiga.
Chartigan geenayaa, haye, si uu kala fog yahay. Alright, aan soo dhaweeyo one minute. Waka markaad geshid oo aad ka geshid 5902, markaad ka gasho wuxuu ku geynayaa 8083 buu kaaga bilaabanayaa minusku.
Meel saraa lagugu haynaya, meel sare daruurahana waa lagaa soo ridaya, dhulkana lagu gaadhsiin maayo, meel dhexe.
Marka hadda demo weeye. Waxaan sameynaynaa brusug hal order baan ka qaadanaynaa, midda bahasha ku badan tahay, midda cusbada badan baynu qaadanaynaa. Waxaa ugu badan USD SAR kaynu dhahaynaa, order sell ah baynu ku tuuraynaa. Okaadi, sell. Oka demo weeye, laakiin hadhow realka waa la isgelayaa.
Allah ya.
Demo weeye, hadhow orderkan waxaan waa la isgelayaa hadhowta, insha Allah. Ardayga naga codsanaya analysiska marka aan idinku wareejiyo, kadibna waxaan aaminsanahay inaynu soo gebagabaysan doono. Macallinkii shareecana waa inoo soo socdaa. Tradeada hadda aynu galnay, tradeada hadda aynu galnayna, insha Allahu tacaala ishaynu ku haynaynaa. Liibaan baa kusoo noqday.
AUD CHF waynu sii eegi doonaa, insha Allah. Sharmaarkow, hadday entry leedahay, entry siiso, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa iska qaadan doonaa oo jaanisyo badan baa inooga baxay sida GBP AUD, kaasu TP hit weeye. Marka booskaa booskii buuxin lahaa.
Time of pullbackna weeye xoogaa. Time of pullback waa hala dul qaato. Sidoo kale AUD da, lacagaha AUD da siday u dadan yihiin, wax yar xoogaa awood yar bay samayn doonaan, ay pullback ku qaadan doonaan. Waana soo modify gareyn doonaa oo xilliga la galayo lacagaha AUD da haddii ugu yareeyey ee ahaa Euro AUD iyo GBP AUD iyo AUD JPY iyo CHF tan hadda aan joogo. USD na waaba qaadanaba. Xitaa haddii USD trade kala gadaal markay pullback qaadato, hadday pullback qaadato, trade kala gadaal laga soo gali karo, waa soo sheegaya iyana, insha Allah, maasha Allah. Waxaana filayaa xoogaa timekii anagu kama baxayn, waa ku jiri lahayne. Xilliga salaadaan haysa, xilliga salaada, haya cala salaah baan ula hayaa.